Corona muxuu ku baday? Waa su-aasha ibafur ku ah barnaamij wacyigelin ah oo habeen kasta ka soo gala channelka Lucky Wacays Podcast. Barnaamijkan ayaa ah bridge-ka ama buundada isku xidhaysa dadka masaafo ahaan ay duruufaha caafimaad kala fogeeyeen, annagoo ka duulaynaa halku-dhegga kala fogaanshaha jidhku kama dhigna kala go'a bulshada. Haddaba, si aad u macmiilato barnaamijkan macluumaadka badan xambaarsan, fadlan meesha guduudan guji, kambaleelka ama koortana ku darso. Haddii aad nasiib u yeelan weyday in lagugu martiqaado barnaamijkan, fadlan Corona wuxuu ku baday qaybta faallooyinka noogu reeb iyo wixii kala ee tale iyo tusaalooyin ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Arramadaanulkariim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada noogu helan. Kusoo dhowaada barnaamijkii aanu ugu magacdarnay Corona Muxuu Ku Baday. Barnaamijkan oo aad ka daawataan channelka Lucky Wacays Podcast 7da fiidnimo ee wakhtiga UK. Barnaamijkan ayaanu had iyo jeerba diiradda ku saarnaa cudurkan dilaaga ah oo saameynta ku yeeshay bulshada dhexdeeda, iyadoo aanu si lama filaanaha qadka telefoonka kula xiriirno hadba qofku wakhtigu noo saamaxo. Caawa waxaan si kadis ah qadka telefoonka kula xiriiri doonaa waa alfanaan Omar oo ku magac dheer Barbar. Bal ila daawada. Halla halla, Omar oo ku magac dheer Barbar, soo dhawow. See tahay? Ma fiican tahay, walaalkay? Salaamu calaykum, Ramadaanulkariim.
Ramadaan kariim, Lakiyey. Maantay dee afur maxaan ku siiyaa? Ma afur baan ku siiyaa? Ma xilliga afurka aniga ii tahay? Wax yar baa iga dhimanay.
Annagana waxa weeye sidoo kale. Horta marka ugu horeyso aad
Diyaaradihii baa la furay. Ma inaad soo baxdaa rabtaa? Diyaaradihii miyaa la fura?
Canada usoo socdaa, Canada. Omarow, waxaad ku jirtaa live baad qadka telefoonka uga jirtaa oo shacabka Soomaaliyeed waa ku dhagaysanayaan.
Waa salaamay ummadda. Xagee ku jiraa? Xagee ku jiraa? Facebookkaaga?
Maya.
Facebookkaaga?
Facebooka kuma jiraane, waxay kaa daawanayaan meel walbo ay joogaan bay kaa daawanayaan. Live baa tahay oo lagu wada dhagaysanayaa, oo hadduu Alla kuu roon yahay YouTube-ka channelka Lucky Wacays Podcast baad live ka tahay, oo dadka dee inta ku taqaanaba waa ku daawanaysaa, nin yahow.
Waa salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay Ilaahay ammaansado. Waxaan leeyahay Ilaahay daadadka iyo dhibaatooyinka socda gees ha ka mariyo. Ilaahay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto horta ha ammaansado. Waa salaamay Lakiyey. Kediskaan waxa weeye dee hadalba kaasoo go'i maayo, saasaad u gariiraysaa. Waa nooc min aljubaan.
Hadalkiiba kugu dhagay.
Ismaanan diyaarin, sooma ismaanan diyaarin.
Omaro, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamij la magac baxay Corona Muxuu Ku Baday. Marka su-aasha haddii aan iyada kaaga bilaabo, corona muxuu ku baday?
In adeer, ninkaa magaciisa baa nagadiis waan ka baqayaa. Ninkaa odagaa magaciisa ma soo hadal qaado. Fanaaniin badan baa ka heestay, anuu kama haysin, afaarihiisa ma gelin. Magaciisa ma soo qaado. Dad badan buu laayay. Waxa weeye hadda caalamkii 3 milyan buu afka kusii hayaa intuu ku dhacay. Bahalkuna bahal dhib yar ma aha sida la sheegay.
Marka ninka magaciisa muxuu ku badayba hadda, muxuu ku baday haddaan kaaga soo qabta, ka waran, oo magaciisa aan kaa reebo, muxuu ku baday?
Wuxuu ibaday oo ugu daran, horta laba telefoon oo waaweyn baan leeyahay aan ku warramay. Labadii telefoon midna fara kuma hayo oo waxaan ka tuuray. Kan aan kula hadlay haddeer waxaan ka soo qaaday sariirta hoosteeda. Teleefanadaydi waxaan uga cararay meel kastoo aan furo COVID-19, coronavirus, coronavirus, COVID-19, corona. Maskaxdayda waxaa ka yeeraysa labadaa eray, 19 iyo COVID, corona iyo COVID-19.
Waa gartay, adduunkiibuu saas ugu baaday, soo
Wuxuu i baday nothing to do. Nothing to do waxa weye macnaheedu Sabti baad soo kacaysaa, nothing to do. Axad baad soo kacaysaa, nothing to do. Jimcaad soo kacaysaa, nothing to do. Nothing to do waxa la yidhahdaa waxbaha samayn. Waad soo kacaysaa. Mideeda kale, guriga baan isdhibsanay oo jooradiga, fadhiga, jikada wuu yaryahay guriga moogti. Waad isdhibsanaysaa. Banaankaan u baxaa horta, waxaan naftayda hadda anigu aan naftayda kula tacaalaa, banaankaan u baxaa, intaan labisto, baarkinka gaarigaan tagaa, gaarigaan shitaa, waan dhex fadhiistaa 30 daqiiqo. Markaan gaariga dhex fadhiyo oo ii shidan yahay oo aan telefoonna kusoo hadhadlo oo gaariga dhexdiisa kasoo hadhadlo oo aan Snapchat kusoo duubaan, kor soo aadaa. Wuxuu ibaday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu ibaday walbahaar oo aan adduunkii kale ka walbahaarayo, dadkii kale. Maalin dhowta waxaan tacsidii ugu darnayd UK ka dhacday, Cali Bana.
Baana Cali, Allah u naxariisto.
Allah u naxariista, iyo dad badan oo dhintay oo aan garanayo dee, oo wuxuu ibaday walbahaarkaasuu ibaday. Wuxuu kaloo ibaray walwal ah in dalkii Soomaaliya hadduu ku dhaco sidee wax noqon doonaan ah, walwal noocaasa haddii Soomaaliya uu bahalkaasi galo sidee la noqon doonaa, walwalkaasu horta ibaday. Wuxuu kaloo ibaday baqdin marna tegaysa marna soo noqonaysa. Qof baad la hadlaysaa positive, markaasuu ku dhahaya: "War waxaani waa iska hargab." Waxa uu yahay male, waaba hargab weeye, sida dadka xanuunka u qabtaa. Markaasaa qof kale intuu kusoo wuxuu ku leeyahay qof yaroo dhallinyaraa waayeel ku dili jiray, laakiin qof dhallinyaraa uu maanta dilay, bahalku waa bahal dangerous. Marka baqdintaa tegaysa marna soo laabanayso ibada. Waxa weeye jawi aan deganayn, marna waxa weeye soo noqonaya, marna tegaya.
Waa fahmi karaa, annagoo dhan buuna baday taas. Omar Barbar, maxaa kuula yaab badnaa ee aad la kulantay inta uu socday cudurkan dilaaga ah ee corona?
Waxaa ila yaab badnayd intuu corona socday ninkii iska soo tuuray 15-ka shalaydan. Nin baa wuxuu iska soo tuuray dabaqa 15aad. Wuxuuna isku soo tuuray, corona ku dhacay. Naqaskaa ku dhegay, wax walbaa ku dhegay. Dowladdu wacay, "Gurigaaga joog" baa layidhi, "Stay home, hana noo imaanin ilaa xaaladaadu ay aad noqoto, gurigaagana ha ka bixin."
Macadaan buu ahaa?
Haa, shalayto gurigayga hoostiisa waxaa wada taagnaa boolis. Markaan soo deganay annagoo gafuurada wara xirxiran oo aanu hoos u soo deganay oo aanu dadkii waraysanay, waxaa la yidhi ninkaani koroonu qabay, kor buu iska soo tuuray, xaaladaasa haysatay. Taasaa aniga iigu argagax badnayd iiguna yaab badnayd intuu corona socday. Annagu muslim baan nahay oo qorfe iyo hayl iyo dhagayaro iyo mideeda kale waa lagu imaanaya, iridda lagugu soo gargaraacayaayo, xataa teleefonka intaad dad wacsid baa lagaa warqabaya. Waxaad isku madadaalaysa waa helaysaa. Cadaanku iskuma yimaadaan. Hadduu corona ku dhacona waxa weeye 5 kilomitir bay kala durkaan. Haddana ma yaqaanaan waxyaabaha aan isticmaalno. Xabad sawdo, qorfe, hayl, dhagayare ma yaqaanaan.
Waa sax, waa sax. Adigu ma isticmaashaa, Omarow?
Aniga waxaa ii yaalla, alla ilahay, filfil baan ii oolin, inta kale waa ii taalla. Xabad sawdo, qorfe, hayl, dhagayare, sanjabiil, lindhanaan, waxaan ii oolin male. Fulay waxaa la yidhi wax ka qorya badan male.
Yaa salaam, saasaa loo baahan yahay in la dadaalo.
Maalin kasta markaan saa usoo kaco xabad sawdaan ka bilaabayo malabka.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo lakey, waxaa kaloo igu yaab badnayd dad aan isoo wici jirin oo aan isoo salaami jirin oo aan isoo booqan jirin baa waxay isku dayayaan hadda inay soo booqdaan xilligan adag lagu jiro. Rag aanan waxa weeye xataa markii hore salaanta iska qaadi jirin baa intay soo wacaan: "Omar, xaggee joogtaa? Ma kuu nimaanaa? Annaga xataa gaari wadana, haddaadan gaarigaaga waxa weeye soo kicinayno soo baxayn, annagaa kugu imaanayno, kusoo qaadayna. Oo xaggee aadnaa? Oo magaalada wax xiran tahay, xaggee aadnaa? War walaalayaal, maxaa jira?"
Waa rag aanan salaanta iska qaadi jirin, waa rag aanan isku imaan jirin, waa rag aanan isku dhici jirin. Magaalada Ilaahay oo dhan waxay jeclaatay xilliga corona. Siday u dhammay Toronto, waa isdagaalsanaan jirnay badankood. Siday u dhammay Toronto waxay jeclaatay xilligan adag bay jeclaatay. Taleefon yaa weeye? Waa hebel. Hebelkee? Weliba iska xasuusinayaa. Hebelkii hebel saasii sidaa, xaggee joogtaa? Gurigayga. Ma ku imaan karaa? Maya. Inaadeer gaari haddaadan wadan xataa anaa ku imaanaya. Waa wataa walaal gaarigayga, laakiin ma raba ina. Maya, waayahee, haddaadan rabin xataa inaad soo dhaqaaqda, anaa soo dhaqaaqaya. Xaggee aadinaa baan dhahaa. Shit, magaalada soo wareeginaa. Magaalada sota, magaalada xiran tahay. Maya, gaarigaan isaga dhex jiraynaa, waa wareegaynaa. Maya inaadeer, anigu ma wareegayo, kulamana wareegayo, iga raalli noqo, mana ii imaanaysid, nabaday.
Waxay ka mid tahay arrinta kula yaab badnay bay taana ka mid tahay.
Waxyaabaha ila yaabka badan oo aan Toronto ku arkay bay ila mid tahay.
Waa wax laga yaabo wey, waa runtahay, oo dad aadan isxiriirin jirin oo dee aan cilaaqaad uusan idinka dhaxayn, haddii waktiga koroonaha lagu soo waco, waxa weeye xoogaa shucaac.com waay, meesha shucaac baa ku jira.
Shucaac xun baa ku gelaya, shucaac xun baa ku gelaya. Dee adigu haddii aanan isla hadli jirin oo aanan isxiriirin jirin oo aan hadda kusoo xiriiriyo oo ku idhaahdo, "Laki, xaafadaan rabaa inaan imaado," maxaa is leedahay?
Waa saxiix, saxiix. Maxaa ma ii imaanaysid? Maxaa waxaa wada iyo webiga yaaweyn waxaad qarinaysidaaba ka badane. Omar Barbarow, maxaad isku madadaalisaa maadaama guriga la joogo?
Waxaan isku madadaaliyaa, waxaan ciyaaraa laadhuu.
Waa garta.
Waxaan kaloo ciyaaraa dubnad aan ku ciyaaro taleefonkayga. Dadkana waa wacaayo, waa isku soo xirxiraa, anaa isku soo xirxiraa. Dad baa intaan qof baa intaan wacaan, qof kala wacaan, qof kala wacaan, markaas dadkii markay buuqaan baan ka dhex baxaa. Markaas haddana kuwa kale isku soo xiraa, waxaasaan ka helaa. Kuwa kale isku soo xiraa, kuwa isugu kala xiran baan kuwa kale isku soo xiraa, kuwa kale isku xiraa. Saan inta kale garan waayo baan hadalkii halkaan aan ka ira haddana xagga ka dhahaa. Waxaasaan isku mashquuliyaa. Waqtiga wuxuu dhammaadaa ayagoo 15 qof ay isugu kala xiran tahay.
Maasha Allah. Marka maalin walba waxa weeye waxaad isku madadaalisaa waa sidaas.
Haa, kuwa aan isku soo xiray anuu kasoo tegay, kuwa kale aaday, kuwa kale, waxaas waqtiga ku dhammaadaa, markaasaan seexdaa.
Waa gartay. Barbarow.
Anytime.
Walaalkay Omar.
Iska seexdo.
Waa gartay, waa gartay. Ma jirtaa wax isbedel oo ku yimid noloshaada cudurkan intuu uu socday?
So aniga kulama intaan tagaan gaariga tagaa beer baan soo noqdaa. Gaari inta la istaarto aan la kaxaynayn oo dhexdiisa sidii inaad tegaysid marka hore u labisatid. Qof inta labistay oo gaariga tegin aan tegin oo soo noqday, isbedelka u dhiman muxuu yahay?
Inaad shaqo tegaysa camal, waxa weeye waa kacaysaa, Waa cadaysanaysaa.
Inta labisatid. Lakiyey.
Hee.
Lakiyey, haddaa inta labisatid oo aad meekaabkaaga xiratid oo aad dhegadhega xiratid oo aad gaariga inta tagtid oo istaaratid, haddana soo noqotid, ka war, maxaa kuu dhiman?
Waa u niyeysa magaalada inaad ka timid.
Waa u niyeysa baa la yidhahdaa, u niyeysa isbedelka weyn oo nahay waa u niyeysadaas. Inta labisto oo siday tahay u labisto waan fadhiga fadhiistaa.
Oh, wallaahi wax badan buuna baday kow dheh. Omarow, haddii oo asxaabtaada ay ku yidhaahdaan inaan kuu imaanaan rabnaa, mise adiga ma u tagtaa?
Maya, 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 ilaah bay ka tahay, ilaah bay ka tahay. Anigu cadow badan baan leeyahay. Ilbaab baa sheegaysaa, hataa taleefanka xataa laisku soo gudbin maayo. Aniga waxa weeye markaan tago oo aan baxo oo aan magaalada u baxo, nin aan garanayo iga furaysan oo aan saaxiib nahay baan wacaa, cabaar baan la sheekaystaa. Waxaan intaa raadinayaa inuu qufaco ama hindhiso. Markaan taleefonka ninkaas 30 daqiiqo kula sheekaysto baan u tagaa. Inaan saaxiibnahay wey, Liibaan Jaamaca la yidhaha, aniga iga fulaysa.
Markuu lacalla haddii 30 daqiiqo qufacaad ka weysid, waxa weeye waa u tegaysaa.
Waa u tagaa. 30 daqiiqo markaan la sheekaysanayo, wuxuu yidhahdaa weliba markuu idhibsado uu yidhahdo, "Niyo aan kugu soo celiyo," baan sheeko kale haddana uu soo xasuusiyaa si aan u xaqiiqsado. Xataa waxaan isku dayaa inaan ka qosliyo. Qofku markuu qoslo qufaca ma hayn karo. Waxaan isku dayaa inaan ka qosliyo markuu qoslo oo caadi u qoslo normally. Hadda anigu haddaan qoslo oo aad u qoslo waa qufacayaa oo waa normally. Qofku marka hadduu qufacayo oo qoslo, Waa qufacaya. Marka waa ka qosliyaa, saddex sheeka uga sheekeeya oo qosol miirana, 30 daqiiqana waa la sheekaystaa. Hadduu qufici waayo, gurigiisaan tagaa.
Omar Barbarow, annagoo guntiya gabagabadii hadda taagan, maxaad kula talin lahayd bulsho weynta ku daawanayso adigoo jaaniskan fursadan ka faa'iidaysanayo?
Waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, noqda, waxaad noqotaan horta kuwii ka sheekayn lahaa. Yacni dhibaato kastoo dhacda, dad waxaa jira ka sheekeeya. Dadkaas waa dadka ugu fulaysan dadka, waana dadka ugu caqliga badan. Dagaallo waa hore dhacay ma maqli jirti?
Haa.
Qof ka sheekeeya ma arki jirto yidhahda saasaa dagaalkaa laysku galo, saasaa laysku galo, saasa oo isagu joogay laakiin aa dhiban?
Haa.
Qofkaasoo kale kulligiin noqda kii ka sheekayn lahaa. Qof kastow noqo. Maxaad ku noqon kartaa kii ka sheekayn lahaa? Dee haddeer inaad taxadar samaysid, haddii xanuunka kugu dhaco oo adiga Ilaahay kugu rido ku asiibana, xaasidnimo intaa la eg inaysan ku gelin, sababtoo ah waxaad saaran tahay 50-50, 50-50, inaad dhimanaysid iyo inaad nooshahay. Marka xaasidnimo intaa in la egay ku gelin, qofna ha dilin, qofna ha u gudbinin haddii xanuunku kugu dhaco. Hadduusan kugu dhicin oo uusan weli kusoo asiibinna, taxadar oo gurigaaga joog. Haddaadan gurigaaga joogayn oo aad baxaysid oo aad magaalada aadaysidna, take care oo gloveskaaga xiro, sankaaga xiro, magaaladaada gal, gurigaaga kusoo noqo, gacmahaaga dhaqo, sida dhakhaatiirtu inta sheegaysa wax walba intaas samee. Waxaan kaloo kula talin lahaa qof kastoo Soomaaliyeed, xilli adag baa lagu jiraa Soomaaliya, ha laga warqabo. Daadad baa ka jira, dhibaataa ka jirta, karoonihii baa galay, waad ogtihiinoo xaaladoodu waxa weeye ma sahlana. Wadamada aan joogno kale maaha. Soomaaliya ilgooniya saaka ha lagu fiiriyo waan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Maasha Allah.
Waayo wacyigelin ma haysato, waxba dhaqaalo badan ma haysato, Ramadaan bay ku jiraan, xanuunkii baa ugu darsamay, daadadkii baa ugu darsamay, waana meeshaad ogtihiinoo nin kastuu ka timid meel lagaaga sheekeynaya maaha.
Saxiix.
Marka waxaan dhihi lahaa, waan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed, ha la iska warqabo.
Maasha Allah.
Maantay baa la isku baahan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Omar Barbar, sida quruxda badan oo barnaamijka Sidaad igala qayb qaadatay aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Kadiska aan kugu soo wacayna ka raalli ahaaw. Barnaamijkana waxaan filayaa in shacab weynaha dee ku dhagaysanaya in ay ka wada heli doonaan. Aad baad u mahadsan tahay, Omar.
Adigaa mudan, Laki Xaaji Wacays.
Waa hagaag, intaasi ayaan caawa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii aan ugu magac darnay Corona Muxuu Ku Baday. Ballanteenu waa habeen dambe 7da fiidnimo ee wakhtiga UK. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Haddaad tale iyo tusaale inoo haysana, fadlan commentiga. Ramadaanulkariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.